Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Kaahiyo, Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Jigjiga lagu aasay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yuusuf Maxamed Kashmiir.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, kadib markii ay soo cagariirtay diyaaradiisa dimeydka Abwaan Sangub, islamarkaana ay la socdeen wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya. Ayaa waxaa garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ugu hortagay mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Aaska abwaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay kumanaan kun oo iskugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, abwaano, fanaaniin, ogaasyo, odayaal dhaqameedyo, culmaa udiin iyo shacab kale oo dhammaantood ka kala yimid dalalka deriska. Dadkii kasoo qayb galay aaska ayaa goobta ka jeediyey taariikhda abwaanka uu ku lahaa geyga Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale goobta aaska ku sugnaa ehladii abwaanka. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo goobta ka hadlaya tacsi u diray qaraabadii, ehelkii iyo ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay abwaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay codsatay inay aas qaran u sameyso abwaanka, balse qaraabada marxuumka ay doorteen in Jigjiga lagu aaso. Gabagabadii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiday geerida Abwaan Sangub. Sidoo kale madaxweyne Mustafe ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu muhiimad gooni ah siiyey in la qabto aaska Abwaan Sangub. Aaska kadib waxaa halkaasi lagu duceeyey marxuumka, waxaana Alla lagu baryey inuu jannada Fardowso geeyo, samar iimaan oo ku siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu abwaanka ka baxay. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimad Jigjiga.